غردي يا روح والحان الجلال، واسكبي في القلب نورا وأمان، علقي الأفراح في جيد الهلال، واهتفي بالحب أهلا رمضان. جل من سواه شهر من جمال، حان فيه السعي للفردوس حان. هل ترى أذن في الكون بلال، أم هي الذكرى رواها رمضان؟
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلaa مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، xalqadii waxaa weeye 16aad oo xalaqaadkii Ramadaanka gaagaabnaa. Rabbi waxaan weydiisanaynaa su-aalanaa bifadlihi alcadiim waraxmatihi alwaasica wa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa biismi alacdam, siduu noogu sakhiray fadhigeeda iyo kelimada inuu Rabbi noogu anfaco subxaanahu wa tacaala. Waxay ku saabsan tahay Ramadaankii umuurihiisan weeye, yana khasaa'isu shahri Ramadaan baan haddana yaan kelimaadkaas yaanu kaga hadlaynaa intii Alla inooga sakhiro. Dabcan Ramadaan wuxuu yahay waa la wada garan, muslimiintu wa yaqaanaan. Waa bil cajiiba, waa bil Ilaahay bilihii uu ka dooray. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar. Waxaa weeye bishan siyaamu Ramadaan axadu arkaan alislaam alkhamsa alcidaam ayuu ka mid yahay, macnaha arkaantii shantahayd mid ka mida weeye, waad garanaysaan dabcan. Marka siduu Alla u dooray maaragtay, saasuu arkaanta waaweyn yuuba ku jiraa. Haddana alla muxuu ku garyeelay? An Allaha khasahu bisiyaam min bayni saa'iri shuhuur. Soom buu Alla ku keli yeelay oo faral ah oo Alla inagu waajibiyey bilihii kale dhexdoodii oo bilihii kale ayn maaragtay la qabin. Allahu akbar. Sidoo kale an Allaha subxaanahu khasahu binuzuuli alqur'aan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku keli yeelay Qur-aanka maaragtay dejintiisii. Shahru Ramadaan unzila fiihi alqur'aan, bishan waa bisha Qur-aanka soo dejiye. Ina anzalnahu fi leylatin mubaaraka, ina anzalnahu fi leylati alqadr. Bishan baa bishii dabcan. Haye, ma Qur-aan kali la soo dejiye? Maya, kutubulmunazala min cindi rabbi alcaalamiin oo dhan bishan baa la soo dejiyey, bishan qudheeda ayaa la soo dejiyey. Saasuu bishan Alle subxaanahu khasaa'ista cajaa'ibta ayuu Alla ku gaar yeelay. Rabbunaa bishan an Allaha khasahu bileylati alqadr, Allah wuxuu ku khaas yeelay bishan habeen leylatulqadar la yidhaaho. Habeenka asaga waa habeen hiya khayru min alfi shahr, waa habeen 1000 bilood habeenadood oo leylatulqadar uusan ku jirin habeen ka khayr badan oo ka thawaab iyo ajir badan weeyo. Camalkii saalixoo la suubiyo habeenka 83 sanaa lagu qadaray iyo 4 bilood. Intaa camal saalixa ruux suubisanhayey oo cimri la siiyey iyo habeenkaa ruuxii camal saalixa la waafajiyo oo isagoo camal saalixa maarta samaynhaya uu maro, ya waxaa la yidhi habeenkaasaa ka fadli badan camalkaa ruuxa uu subiyey 83 sana iyo 4 bilood. Waa khasaa'is khasahu Llahu bi hada shahr, khasaa'is Ilaahay bishan uu addoon maarata uu ku keli yeelay weeye. Bishantada dabcan waa annahu khasa rabbana bisalaat taraawiix jamaacatan fi lmasaajid, waa salaad sunna ah yaa masaajidda muslimiinta oo dhan yaa jamaaca laga tukadaa, Xarameynka iyo keyrkoodba, yaanaha caalam islaami oo dhan, masaajidda muslimiinta Alla ku caabudaan oo dhan jamaaca salaad sunna ah oo taraawiix la yidhaaho ayaa maaragtay laga tukadaa. Nabigaana bilaabay sal Allahu alay wasalam salaadaa, salaad sunna nabiye ah weeyo, sunnatu khulafaa raashidiin weeyo, ma aha maaragtay sunno kale ma aha. Dabcan waa khasaa'is weeye. Bishan waxaa lagu khaas yeelay bifatxi abwaabi aljanna, jannada abwaabteedaa lagu khaas yeelay. Allahu akbar. Jannadii oo dhan ba abwaabteeda la furay. Bal bishan cajaa'ibteeda arka. Sidoo kale bishan khusa waxaa lagu khaas yeelay biqalqi abwaabi niiraan, yanaha waxaa la xidhay maaragtay naaraha abwaabtoodii oo dhan baa la xidhay. Waa khasaa'is bishan Alla yeelay weeyo. Sidoo kale khusa bifatxi abwaabi samaa, samada abwaabteedii oo la furo Oo khayr iyo barako loo furo ayaa Alla ku gaar yeelay bishan. Allahu akbar. Allah wuxuu sidoo kale khusa bifatxi abwaab araxma, abwaab raxma oo dhan yaa bishan la furay. Waa wax Alla ku keli yeelay wey Rabbana subxaana. Sidoo kale khusa bilcitqi min anniiraan fi kulli leyla, habeen walba 30-ka beri, 30-ka habeene bishan ay tahay, Alla wuxuu naarta ka xoreeyaa kumayaal ay Rabbi u xisaaban yihiin. Bishan baa middaa lagu khaas yeelay. Allahu akbar. Rabbi khusa bishan binidaa'i lmunaadi, wuxuu Alla ku khaas yeelay bishan Alle yanaha inuu habeen walba oo 30-ka ah inuu naadiyo mid naadinhaya oo u yidhaaho: yaa baaqi alkhayri aqbil wa yaa baaqi shari aqsir. Yanaha ruuxii khayr doonahayow, khayrkii waqtigiisi weeye, soo qaabil. Ruux haddee khayr laawo ana haddee khayrba ma suubisanhayaba. Midka khayr laawaha ah waa midka bishan khayrkeeda loo diidoon waxba ka helin. Saa daraaddeed ayaa layidhi: man xurima khayruhaa faqad xurima. Ninkuu Jibriil ugu habaaray, Nabi Maxamedna aamiin bur sal alla alay wasalam. Bishan ninkii ay marto oo loo dembi dhaafin oo khayr loogu dembi dhaafo aan suubisanin, ka asagaa ha hoogo oo ha halaagsamo oo afka iyo sanka dhulka ha ku dhufto, halaaga ku dhacaya khasaar ku dhac daraaddeed. Nabi Maxamedna aamiin buuri sal alla alay wasalam. Marka habaarkaas ayaa ku dhacay. Waxaa weye bishan marka waxaa weeye habeen walba khayrkaasaa maaragtay yaa gaar ku ah. Sidoo kale khusa bisilti shayaadiin wa marati aljinni, waxaa la xidhay shayaadiintii oo dhan baa la xidhxidhay oo xidhxidhan. Bishan waxaa lagu khaas yeelay yanaa cumradii la cumrayso tacdilu xajat maca nabi sal alla alay wasalam, sida xadiidka mutafaq Cabdullahi bin Cabaas ku suganba. Yana bishan waxaa lagu khaas yeelay bicashri alawaakhir alatii hiya afdalu layaali sana. Waxaa lagu khaas yeelay bishan yanaha 10-ka dambe ee Laylatulqadr uu ku jiro oo habeenaha ugu fadli badan sanadka ah yaa lagu khaas yeelay. Khasaa'ista bishan weeye. Sidoo kale waxaa lagu khaas yeelay man saamahu iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembihi, sida xadiis aan kusoo marnay. Waxaa lagu khaas yeelay bishantada habeenkaa Laylatulqadarka lagu khaas yeelay, oo ruuxu habeenkaa qiyaamkiisa waafaqa loo dhaafayo dembigiisa kii hore ayaa maaratay yaa lagu khaas yeelay. Marka khasaa'ista bishan way badan tahay. Khasaa'ista bishan waxaa weeye khusa biducaa'i Jibriil wata'miin min nabi sal alla alay wasalam, oo uu habaaro ruuxii bishan ay marto oon loo dembi dhaafin. Ya bishan ruuxii ay marto oon loo dembi oon khayr loogu dembi dhaafo aan suubisanin, iyadoo khayrkaas oo dhan la furay. Dabcan bishan waxaa weeyo binuzuuli Jibriil fi kulli leyla min layaali maaratay limudaarasati alqur'aan alkariim maca rasuuli lah xataa tuwufiya rasul lah sal alla alay slam. Yani habeen walba oo 30-ka Ramadaana marka Jibriil nabiga calayhi salaam yuu u imaanhayey, qur-aankuna la daraasaynhayey. Waa habeen walba maaragtay oo Ramadaana 30-kiisa oo maaragtay bishantada. Marka umuurta ayay khaas ku tahay, bishan bay khaas ku tahay. Bishan khasaa'isteedu way badan tahay, wax intaa lagu soo koobi kara ma aha. Bishan soomkeeda waa mukafir lidunuub min Ramadaan ilaa Ramadaan, mukafiraatun yanaha Ramadaanka Ramadaankiisa kale ruuxa loo dambi dhaafhaya. Bishan bay khaas ku tahay midda ayada. Marka bishan bil Ilaahay subxaana wa tacaala fadilo weeye, bil Ilaahay uu maaragtay bilihii kale uu ka soo dhex saaray weeye. Marka khayrkeeda ninkii laga hoojiyo waa hoogay, ninkii khayrkeeda laga hoojiyo waa hoogay oo waa halaagsamay, ninka khayrkeeda wax ka helana waa liimaanay, waa loo dembi dhaafay oo wuxuu noqon hayaa ruux maaragtay la barakeeyo oo loo dembi dhaafuu noqonayaa. Marka bishii fadaaisheedu way badan tahay, khasaaisheedu way badan tahay, wax inta lagu soo koobi kara maaha. Xalqadana halkaasaan ku joojinaynaa. Rabbi waxaan ka bari subxaanahu wa tacaala ani idinkaba inuu ku anfaco. Subxaanaka allahuma ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.